Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo safar shaqo ugu ambabaxay qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer iyo sidoo kale gobolka Buuhoodle, si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Kaartada oo ka mid ah degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle. Wasiirka oo halkaasi ka dhagax dhigay riigbiyo deegaankaasi ay u hirgelin doonto wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah bulshaweynta deegaankaasi ku dhaqan, waxaana munaasabadda lagu daahfurayay dhagaxdhigga riiggaasi ka soo qayb galay madax dhaqameed, salaadiin, mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Kaartada ee degmada Qorlugud. Xubno ka tirsan mas-uuliyiinta deegaankaasi iyo degmada Qorlugud oo halkaasi ka hadlay waxay si diiran u soo dhoweeyeen riigbiyoodka ay wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ka hirgelinayso deegaanka Kaartada, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Maanta waa noo farxad, farxad weyn weeyaan, maadaama ceelka deegaankan la dhagax dhigayo ama laga bilaabayo, dhagax dhig maahae, maanta qodaalkii laga bilaabayo ceelkii Kaartada laga qodayey oo ah ceel biyo macaan ah. Aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay, aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay Wasiir Caliow, hawshaadii runtii waad ka soo baxday. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baad dadaal badan u gashay. Waanu kugu hambalyaynaa, waanu kugu soo dhaweynaa, aad iyo aad baanu kugu soo dhaweynaa.
Ceelbiyood laga qodayo tuulada Kaartaabreed oo maanta si toosa loo bilaabayo, Wasiir Cali Mareexaan oo intii uu xilka hayey ceelal fara badan oo qaar shidaal noqdeenba soo saaray, aad baanu ugu mahad celinaynaa haddaanu nahay deegaanka Buuhoodle iyo deegaamadanba.
Cali Mareexaan oo aad iyo aad dee aad iyo aad noo anfacay, aad iyo aad buu noo anfacay, dadkoo dhanna waa anfacay. Waxaanu sugaynay wax badan baanu sugaynay, waddo dheer baanu naallaa, Buuhoodlay gashaa, xaggaana waa qabataa, xaggana xagganay gashaa. Cid kasta oo maanta wax kastoo aanu saluugaynay, wax kastoo aanu tabanaynay, wax kasta maanta ayaanu xijirtii ka laqnay. Waxaa noo yimi riigii biyaha macaanaa. Waa ninka maarata ee meesha dowladda la yidhaahdo Dadweyn, halkaasuu beeb ka soo tallaali doonaa, badduu ku soo xili doonaa iyo Berbere iyo badda ah. Halkanuu kalluun kala keenaya ninkaas. Hadduu sii noolaado kalluunku keenaya. Waa xaqiiqa, waa ku fikri, ha noolaadaan lena.
Dowladdan Mudane Muuse Biixi Cabdi wasiiradeeda oo halkan dee Cali unbaa inoo yimaada, wasiirro kale ma aragno. Cali unbaa ama waxqabad ha inoogu yimaado ama ma garanaysaa ee hayna soo noqday, Cali unbaa inagu soo noqnoqdo oo Cali unbaynu inagu ka naqaan horta wasiirada dee xukuumadda Somaliland ee ama deegaankana ha noqoto ama deegaanada kale ee Somaliland ba ha noqoto uu ku suntan yahay. Waanu ugu hambalyaynaynaa, waxaanu leenahay xilkiisii buu gutay, ilaahayna wuu ka abaalmarin doonaa, ummadduna waa og tahay. Beri horaan sheegay anigu ilaa Cali wasiirada mitir buu ka dheegay. Beri horaan idhi heesi jirtay baa waxay odhan jirtay dadku kala ayaan badan ama kala asluub badan ama kala aqoon wacan. Waxa weeye Cali nasiibkuu wax dheer yahayo, bal khudradda Ilaahay meeshuu fartaa saaraaba ama batrool baa ka soo boodaya ama biyo macaan.
Cali waxa uu dhashay wuxuu imika samaystay maaha, haddeerna wuxuu samaystay. Anigu inanka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa inankaygii, waa inankayadii, waa odaygaygii, maxaa idhahdaa, aad baan ugu mahad celinayaa aad iyo aad. Odayaasha kale intay la eg yihiin kulligood waan u wada mahad celinayaa.
Maantana dee riiggaa idiin keenay oo ma garanaysaa ee idiin dhagax dhigaya, riiggii qodayeyna uu dhinac taagan yahay oo la bilaabayo, mahadnaqaa wuu mutaystay arrinta. Dee wasiirka iyo raggiisaa waday, raallina waanu ka nahayoo dee waa nin wax qabtay oo ninka wax qabtana dee waa la raacaa. Marka annana waanu ku daraynaa, aad iyo aad buu wasiirku u mahadsan yahay iyo raggiisii raggii wax qabtayba.
Wasiirkaasina dee waxaanu la qabnaa raggii hore iyo tilmaantii hore iyo ammaantii hore iyo aragtidii hore iyo nasiibkii hore ee loo sheegay, taasaanu la qabnaa. Nin waxgala oo waxqabada oo qiimo badan oo.
Rag iyo ragguba yaqaan wey. Waa runtii jiif caaqil Gurayare waanu aaminsanahay inuu mitir iyo labada ka dheer yahay wasiirada. Aad iyo aad iyo aad baanu wasiirkana ugu mahad celinaynaa.
Ardada la dhagax dhigayo oo ceelbiyoodka ah oo wasiirku uu waday ugu nimi, Ilaahay idankiina waynu dhagax dhigi, waanu guulaysanaya insha Allah. Oo wasiirka khayraadka biyaha, waxaan malanaya qof kasta oo halkan ka hadlayba wuxuu u soo jeediyey ammaan, ammaantaana waan la qabaa.
Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyo iyadoo kaashanaysa partnerka kala shaqeeya sektarka biyaha waxay halkan 3 bilood ka hor u soo dirtay khubaro iyo injineero baara biyaha. Khubaradaasi waxay keentay daraasad ama report. Reportkaasina wuxuu dhigayaa in halkan laga qodo ceel dheer oo riiga. Ceelkaa dheer waxaa la qodayaa maximum 370. Sida daraasaddu sheegaysa, biyaha insha Allah biidni illaah 270 wixii ka hooseeya ayaanu ka filanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryay inuu ceelkaasi naajixo. Ilahay bay gacantiisa ku jirtaa. Qalabkii iyo tacabkii iyo dhaqaalihii waa la dul dhigay, shaqadiina waa la bilaabayaa. Markaa inagu baryo baa inagu waajiba.
Save the Children, hay-adda badbaadada carruurtu, waxay aad uga shaqaysaa qaybo kala duwan oo aasaasiyaadka bulshada ah oo ay biyuhu uga horeeyaan.
Inaynu kuwii dhulkana u dhaadhaano, dhulka hoostiisana u dhaadhaano, oo Ilaahay naga siiyo biyo waara. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kuna bogaadinayaa Wasaaradda Khayraadka Biyaha oo hormood ka yahay wasiirka Wasaaradda Khayraadka Biyaha, Master Cali. Marka runta la eego, wasaaraddan waan in muddo a joogay, ardaydaydina aada uga dhex muuqato, waxa aad moodaa inay dadaalkii tobanlaabeen.
Ka bilaabaynaa tuulada Kaartada ee ka tirsan degmada Waramada ee gobolka Buuhoodle, ceel dheer oo ceel riiga oo sidaa la sheegay ilaa 370 ugu dammaan la qodi doono oo sahankiisa la sugay waynu maanta bilaabi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waa mashruuc aad iyo aad u weyn oo aada u muhiima, waxqabada oo wixii ugu muhiimsanaaya oo ah biyihii. Marka aad baan ugu faraxsannahay wasaarad ahaan iyo dhammaan deegaan ahaanba. Mashruuca sida looga warramay, waxaa dhaqaalihiisa bixiyey Bangiga Horumarinta Africa iyagoo soo mariyey IGAD. Madaxda nimanka inala socotay ee hay-adda Save Children ayaa hay-adda fulinaysa ah. Qorshahiisuna xoogaa mudduu soo socday. Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariic badan oo dalka laga fulinayo oo Bangiga Horumarinta Africa Jamhuuriyadda Somaliland ku caawiyey. Halkan wasaaradda ayaa u qorshaysay, waxay ka mid tahay golaha wasaaradda u qorshaysay. Insha Allah waxaan rajeynayaa riiga halkii la iminkaa la bilaabi doonaa haddii Alla ka dhiga, Ilaahay nagu guuleeyo, biyo ku filan inoola soo saaro oo deegaanka iyo dalkaba anfaca.
Safarka wasiirka oo ku sii socon doona qaar ka mid ah deegaanada hoostaga gobolka Togdheer ayaa waxay wafdidu ku soo hoydeen degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer. Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan, hawdka gobolka Togdheer.